Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkaad naga daawanaysan waa stuudiyahayaga Minneapolis oo idinka imanaya barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraare. Bal Cali Xaraare iyo barnaamijka toddobaadlaha ee Kaftanka Siyaasadda waa maanta oo Sabta. Talo waxa ugu tegay Cali, isagaa arrimaha inoo furay. Cali.
Mahadsanid Cabdow. Waxaan ka bilaabi doonaa magaalada Hargeysa. Marka waxay ku saabsan tahay sheekadani systemka ay u shaqeeyaan maamuladu.
Maamulada Soomaalida.
Maamulada Soomaalida meel kastaba ha joogaan, oo aad moodaysid in markaasi laga baxayo habkii maamulada hore lagu arki jiray. Gobolka Hawd, Somaliland, barasaabka ku-xigeenkiisa ayaa xafiiskiisa waxaa soo hor istaagay toddobaadkii hore baabuur caanoola ah. Caano wuxuu ka soo qaadaa Balligubadle, dabeetana Hargeysa u geeyaa.
Baabuur kuwa caanaha qaadaa.
Kuwa caanaha ee dee caagadihii iyo dhiilihii iyo wixii o dhan, caanihii oo dhan sida. Marka Hargeysa caanaha lagu soo iibinaya. Marka barasaab ku-xigeenka uu yaaba, wuxuu yiri: "Talow baabuurkan caanoolihii muxuu kaa doonaya?" Dabeetana "Mee barasaabkii?" buu yidhi darawalkii. Barasaab ku-xigeenkii aaway? "Waa kan," baa la yidhi. Wuxuu dhiibay warqad envelope xidhan. Envelopekii uu furay, waa warqad digreeta ah oo soo qoray madaxweyne Siilaanyo oo uu shaqada ama xilka kaga qaadayo barasaab ku-xigeenka.
Cali, waxaa tidhi gaari kuwa caanaha qaadaa ayaa Hargeysa ka baxay, wuxuu tegey gobolka Hawd, wuxuu la kulmay guddoomiye ku-xigeenka gobolka.
Barasaab ku-xigeenka.
Wuxuu u dhiibay warqad. Waa gaarigii caanaha hadda.
Marka gaarigii caanaha ayaa loo isticmaalay, dowladdu isticmaashay sidii boostada oo kale warqad. Marka Digreeto madaxweyne baabuur caanoola in la saaro waxaa ka wanaagsan in ama email loogu diro ninka shaqada laga caydhinayo, ama isaga loo yeedho la yidhaha "Soo gal Hargeysa," dabeetana shaqada laga saaro.
Haye.
Marka waxay noqotay arrin la yaab leh oo aad looga hadal hayo magaalada Hargeysa.
Guddoomiye ma ka jawaabay markaa?
Guddoomiye wuu aamusay, wuxuusan la yaabay dee baabuur caanoola ah warqadda lagu soo dhiibay siduu u arko aragtidiisa, inkastuu ka gaabsaday, laakiin guud ahaan waxay u muuqataa uun mid xoogaa ceeb.
Dowladdii oo isticmaashay gaari caanaha qaada.
Baabuurka caanaha qaaday.
Waa hagaag.
Aan ka gudubno.
Haye.
Xamar baan tegayna, magaalada Muqdisho. Waxaa la hadalhayaa, Cabdow, in Banaadir laga dhigo gobol.
Gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir la dhaho.
In maamul goboleed laga dhigo.
In Maamul goboleed laga dhigo isagana oo caasimaddii wixii la iskala baxo, waatan dee lagu waasho dadkii ay kaga dhigteen maamul goboleed. Marka waxaa la doonayaa gobolka in loo sameeyo xildhibaano. Xildhibaanada hadda waxaa cajiiba, ragga soo gelaya ayaa qofku waa inuu noqdo qof reer Banaadir ama dee gobolka Ku dhashay ama ka tirsan.
uu ku dhashay.
Taimka waa la iskala baxay. Waa inaad guri ku leedahay Xamar, Muqdisho.
Xamar.
Masalan Cabdikariin Guuleed oo ah madaxweynaha Galmudug ayaa loo qalqaalinayaa inuu ka mid noqdo xubnaha xildhibaanada ka noqonaya gobolka Banaadir. Marka isagoo Banaadir uma dhalan, laakiin
Waa yaab. Waa isagu soo kan madaxweyne ka Galmudug.
Isagoo madaxweyne ka ah, haddiiba ay qiraaraato, xaggaana xildhibaan buu ka noqonaya, waayo guri weyn buu ku leeyahay Muqdisho. Marka gurigaa loo qiimanaya leeyahay guri maadaama uu ku leeyahay waa reer Muqdisho.
Waa
Marka nin reer Galmuduga mar haddii uu xaq u leeyahay inuu Banaadir xildhibaan ka noqdo, marka guriga waxa loo eego, waxaa iyaduna suurtagala ama dee su-aashu ay tahay, miyaana suurtagal ahayn Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo Cadaado ku dhashay, iminkana Puntland madaxweyne ka ah, inuu isaguna isu sharaxi karo Galmudug lafteeda inuu madaxweyne ka noqdo, oo ay dee Cadaado ku dhashay isaga laftiisa? Marka haddii kayskaasi uu hirgalo, kana de waa inuu hirgalaa bay noqonaysa.
Marka Cabdikariin hadda isagoo madaxweyne ka Galmudug ayuu xildhibaan Xamar ka gelaya.
ayuu xildhibaan Xamar ka gelaya. Sheekadaasna waa Muqdisho. Waxaan u gudbaynaa Kismaayo. Kismaayo waa meel inta badan nabadeeda iyo xasiloonidooda, Cabdo, isha lagu hayo, waayo waxa weye haddii hal meel ay ka fakato, wax badan baa furfurma. Marka waa dad laysku celcelinayo oo inta xagga nabadgelyada ayaa had iyo jeer xoog la saaraa.
Yani nabadgelyadeeda
Horumarka u weyn ee Kismaayo xoog la saarayo waa dhinaca nabadda. Haddii nabad la helo, Kismaayo iyadaa isku filan Jubbaland.
Cidna ma baahna.
Cidna ma baahna. Waa meel barwaaqa ah, waa meel dihin, dhinaca badda, dhinaca beeraha, dhinaca xoolaha, dhinac walba u ridaysaa, moogtay. Laakiin nabadgelyadaasaa sometimes Xoogaa ayaa waxbaa ka furfurma.
khalaq laga gashaa.
Marka Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa maalin dhowto dadka la hadlay. Dabeetna wuxuu yidhi propertieski, hantidii dowladda ee guryaha weliba, waa in laga baxaa.
Dowladdii hore.
Dowladda hore. Guriga ay dowlad lahayd ee dad qabsadeenba waa inay ka baxaan. Meeshii iskuul ahayd waa in iskuulladoodii lagu celiyaa, meeshii caafimaad ahayd waa in caafimaadkeedii laga dhisaa. Annagaana dhisayna haddaan nahay Dowladda Jubbaland.
Dowladda Jubbaland. Waa Kismaayo un.
Waa Kismaayo. Dabeetana arrinkaasi aad baa loogu farxay. Waxaa la arkay nabad soo iftiimaysa ama soo bidhaamaysa. Dabeetana Axmed Madoobe khudbaddiisa dadka Soomaaliyeed meel walba ha joogaane badankoodu way dhegeysteen, aad baan ugu riyaaqeen khudbaddaa ku saabsan dhinaca nabadda. Haddaba maxaa cusub? Maroodiyaal Jubbaland waa taqaana Kismaayo. Maroodiyo badan baa joogi jiray. Marka xilligii dagaalkii Xilliga dagaalka iyo ugaadh fara badan ba, ugaadha waa carartay iyo maroodiyadeediiba.
Ugaadha inta badan, ha.
Maalintii dhaweyd ee uu ku baaqay nabaddu inay soo noqonayso, guryihii laga baxayo oo dib loo dhisay iskuulladii, waxaa Cabdo soo noqday oo dhaba 20 maroodi oo reer Jubbaland ahaa.
Marka maroodiyadu waxay dhegeysteen khudbaddii Axmed Madoobe. haddii nabad ay soo iftiimayso inay soo laabtaan.
Khudbaddii bay dhegeysteen. Maroodiyaashaas soo galay Jubbaland Kismaayo qaarkood baa magacyadooda la garanaya oo reer Kismaayo ay garanayaan.
Oo ereyada degnaa ee ku qoran.
Halka oo reer Kismaayo ahayn oo hebel iyo hebel loo garanaya. Marka mid ka mid a waxaa la wuxuu maqlaa 20 sannadood dhinaca Kenya iyo Uganda dhulkaas soo maray.
Badan.
Isagoo malaha Uganda jooga ayuu markaa la kulmay khudbaddii Axmed Madoobe. Markaasuu dib u soo lugeeyey.
Marka haddii maroodiyaashii soo noqonayaan, xayawaankii kale, duurjoogtii kale ee Kenya gashay.
Iyana waa soo noqonaysa. Nabadda sideedaba haddii lagu baaqo, biniaadamka iyo xayawaanku dee labadaba waa wadan, waa isku dan.
Marka halkaa alow haddii dadku ay nabaddii qaadan waayeen oo Axmed Madoobe nabad ku baaqay, xayawaankii waa nabaddii qaatay.
Xayawaanka baa nabadda qaatay. Maroodii baa soo noqday, ugaadhi baa ku xigta kale. Marka waxay noqon doontaa mid loo aayo nabaddeeda haddii sidaa lagu sahayo.
Xaggee kale tagtay markaa?
Barnaamijka inta kale waxaan u dhigan doonaa toddobaadka dambe.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkan la magac baxay Toddobaad ee Kaftanka Siyaasadda oo toddobaadla ah oo aad had iyo jeer halka bartay wariyaha caanbaxay Cali Cabdi Xaraare, maanta waxaa ku saabsanaa khudbaddii uu Axmed Madoobe jeediyey ee uu ugu baaqay nabadda oo maroodiyaal badan soo noqdeen, Madaxweyne Siilaanyo oo isaguna intuu adeegsan lahaa boostada adeegsaday gaari caanaha qaada si shaqada looga qaado guddoomiyaha gobolka, iyo sheekooyin kale oo ku dhex jira. Ayno toddobaadka dambe.